Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Kolley maanta oo bishu ay tahay 8dii bishii lixaad 1443, kuna beegan 11kii bishii koowaad 2022, maalin salaasa ah, waxaan biidni illahi tacaala bilaabi doonaa kitaab ka mid a kutubtii muqararka u ahayd dowradani Masjid Rashiid, kitaabkaas oo ah kitaabka Sharxu Qadri Nada Waballi Sada ayaynu biidni illahi tacaala akhriyi doonaa. Inaynu bilaabin, waxaynu in yar isdul taagi doonaa biidni illahi tacaala kitaabkan warbixin yaroo kooban oo ku saabsan iyo sidoo kale tarjamada mu'alifka raxmat ullaahi caleyh. Tarjamada mu'alifka ayaynu ku horeyn doonaa. Mu'alifka qoray wuxuu caan ku yahay alimaam Ibnu Hishaam Alansaari ayuu caan ku yahay, oo badanka kutubta naxwaha iyo luuqada aad ku dhex arkaysa. Waxaana weeyaan asheikh alcaalim alimaam, waa sheekha caalimka ee imaamka ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Yuusuf ibnu Axmed ibnu Cabdillaah ibnu Yuusuf ibnu Hishaam. Laqabkiisa waxaa la odhan jiray Jamaaluddiin, kunyadiisana waxaa la odhan jiray Abu Muxamed. Nisba ahaan waa Ansaari, welibana waa min Khasraj buu ka soo jeeda, labadii qabiilood ee Ansaari ay ka koobnay, ansaartii Nebiga sal alla alay slam. Laakiin beled ahaan iyo mansho ahaan iyo halka uu ku dhashay kuna dhintay waa Masar, oo Misri buu ahaa. Oo dee ansaar badan ayaa waktigii saxaabada u guuray xaggaa Masar u guuray, marka halkaasay ku tarmeen. Madhab ahaan Shaafici buu ahaa, laakiin shantii sane u dambeysay noloshiisa ayuu shaaficiyadii ka guuro, Xambeli u noqday. Waay, markaa muxuu ku dhintay? Xambeli isagoo ah ayuu ku dhintay. Waxaanuu ka mid ahaa oo uu ahaa min axadi alfudalaa'i alaclaam, culimada aclaamta, gaar ahaan luuqadda Carabida aclaamta ku ah ee aadka loo ciseeyo ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira maalin Sabtiya, maalintii shanaad Dilqacda, sanadii 178kii hijriga. Shuyuukhdiisii uu cilmiga ka qaatay, culimo badan buu cilmiga ka qaatay, laakiin culimadaasi ugu caansan Ibnu Siraaj inuu wax ku dul akhriyey, sheekhii la odhan jiray. Sheekhii uu laazimay isagana uu aadka u laazimay wuxuu ahaa sheekhii la odhan jiray Ashihaab Cabdilatiif ibnu Muraxil. Waxaa kaloo uu diiwaanka Zuhayr uu ka dhegaystay sheekhii caanka ah ee Abuxayaan la odhan jiray. Abu Xayaan sheekhii la odhan jiray wuxuu isagana ku dul akhriyey oo uu ka dhegaystay diiwaanu Zuhayr ibnu Abi Salma. Waay, culimo kale oo loo tilmaamaana way jiraan oo uu wax ku dul akhriyey. Waxaa la yidhaahdaa markii uu cilmiga dee uu ku dhex jiray aad buu u dadaali jiray, culimada aadka u dadaasha ayuu ka mid ahaa. Waxaana taa ku tusinaya, waxay nidhi 5 sano ka hor intaanu dhimanin ayuu wuxuu wareegay Xambeli uu noqday, sooma? Waay, markuu sidaa Xambeli u noqday wuxuu xifdiyey Mukhtasarka Khiraqi. Mukhtasarka Khiraqi welibana wuxuu ku xifdiyey wax ka yar 4 bilood, wax ka yar kitaabka weyn 4 bilood wax ka yar ayuu ku xifdiyey. Waay.
Isaga wuxuu soo saaray arday fara badan ayuu soo saaray. Ardayda faraha badan oo u badnaa arday culumta carabiyada ka faa'iiday. Culimadu aad bay u ammaaneen. Ibnu Khulduun markuu sheegayay wuxuu uhi: wamaa zilnaa naxnu bilmaqrib, maanaan ka zuulin buu yidhi meesha Maqrib la yidhaahdo annagoo joognaa, nasmacu annahu dahara bimisra caalimun bilcarabiyati yuqaalu lahu Ibnu Hishaam. Wuxuu yidhi annagoo Maqrib joognaa waxaanu maqlaynay inuu Masar ka soo baxay nin carabiyada aada u yaqaana oo la yidhaahdo Ibnu Hishaam la yidhaahdo. Waa Ibnu Hishaam buu sheegaya Alansaari. Wuxuu yidhi anxaa min Sibaweyh, wuxuu ka naxwaha ka yaqaanaaba Sibaweyhi oo imaamkii naxwiyiinta. Culimadu markay tilmaamayaan kelmadda waxay dhahaan waa mubaalaqa un, aad buu ugu sii xeel dheeraadayoo dee Sibaweyhi ma dee ya, laakiin waa mubaalaqa weeyaan. Mar kale waxaa kulmay Ibnu Khulduun iyo inan uu dhalay Ibnu Hishaam, sheekhan aynu ka warramaynaa. Suu ku yidhi: low caasha Sibaweyh, hadduu noolaan lahaa Imaamu Sibaweyh, hadduu noolaan lahaa wuxuu arday u noqon lahaa waalidka oo Ibnu Hishaam ah. Hadduu Sibaweyh soo gaadhi lahaa arday wuxuu ahaan lahaa waalidka ayuu arday u ahaan lahaa, waxna uu ku dul akriyi lahaa. Iska nooc mubaalaqa un weeyaan. Ibnu Xajarna aad buu u ammaanay, Ibnu Xajar Alcasqalaani aad buu u ammaanay imaamkan, waxaana uu tilmaamay inuu la yimiday qaraa'ib badan iyo waxyaabo badan oo aanay baraarujinin a'immadii hore aanay baraarujinin. Sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu aada u khilaafi jiray sheekhii la odhan jiray Abu Xayaan, oo min jumlati mashaayikhina ka mid ah. Abu Xayaan wuxuu caan ku ahaa culimadiisii inuu isaguna daba dhigan jiray, moogta waxay qalad ka dhacay uu soo ururin jiray. Isna Ibnu Hishaam baa ka daba qaato, ardaydiisii ah ya ayaa ka daba qaatayoo isagana wax alla wixii Abu Xayaan dhaafay mid mid u dul istaagay. Abu Xayaan oo keliya muu khilaafi jirinee wuxuu aada u khilaafi jiray aimo badanoo naxwaa ka mid ah. Salooyin baanu mararka qaarkood kutub wuxuu ka qoray hal mas'alo oo keliya oo naxwaa ku saabsan. Taa waxaa jira icraabu halumma jara la ydhaha, halumma jara oo keliya ayuu ku icraabaya. Waxaanu ku qabsanayaa naxwiyiintu say u icraabaan inay khaldan tahay, inay khaldan tahay. Haakada waa fara badan yihiin tusaalayaasha uu leeyahay. Sheekhu wuxuu waanu gebyi jiray oo aad buu gabayga laftarkiisa uu ku fiicnaa. Laba beyd oo aada u fiican oo qofka dhalinyarta cilmiga baranaya uu ku dhiirigeliyey ayaa aada loo soo qaataayoo shicrigiisa iyo gebigiisa ugu caansan. Waxa weeyaan labadaa beyd: man yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhtub alxasnaa'a yasbir cala albadli, waman lam yudila annafsa fi talabi alculaa yasiiran yacish dahran tawiilan akhaa dulli. Wuxuu yihi man yastabir lilcilmi, qofka u sabra cilmiga, yadfar binaylih, wuxuu ku guulaysan doonaa inuu cilmigaasi u helo. Markaa tusaalu soo qaato wuxuu waman yakhtub alxasnaa'a, gabadh qurux badan ninka doona inuu u geed fadhiistaa, yasbir cala albadli, dee waa inuu ku sabro inuu lacag bixiyo, soo maaha? Cilmiguna waa saasoo kale, ilan gabadhii quruxda badnayd iska heli maysid. Cilmiguna waa saasoo kaleo sabir buu kaaga baahayay, markaasaad gaadhaysa. Wuxuu uhi waman lam yudila annafsa fii talabi alculaa, qofka aan naftiisa dullaynin inta uu dalbayo shay sarreeya. Oo cilmigu dee markaad dalbayso inaad isdullayso aanaad sanka taagin buu u baahan yahay, soo maha? Yasiiran waa in yar, laakiin in yar ninkaanu sabrin intaas, yacish dahran tawiilan akhaa dulli, wuxuu noolaan doonaa waktigiisa inta ka hadhay in dheer oo dhan wuxuu noolaan doonaa isagoo walaalo ah dulliga walaalo ah. Wuxuu ka wadaa inta yareed baranaysa cilmiga, isdullaynta lagaaga baahan yahay haddaanaad isdullaynin, weligaa waxaad walaalo noqon doontaa dulli baad walaalo noqon doontaa.
Soo waadix maaha? Marka maxaa lagaaga baahan yahay? In aad intaa yar ku sabirto. Markaad wax barato cizi iyo sharafaad helaysa, lakiin haddaanad waxba baranin, dee waxaa kaaga filan inaad odhanayso sheekh salaadaydii may ansaxday, intaasaa kaaga filan hooseyn, soo ma? Salaadaydii may ansaxday, cibaadadii dhammayd aad Ilaahay subxana wa tacaala aada caabudaysaad ku dadaalaysa. Marka taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in aynu ku dadaalo. Mu'alafaad fara badan ayuu sheekhu lahaa, ilaa dhowr iyo 50 mu'alaf ayay tiriyaan. Mu'alafaadkaasi waxaa ugu caansan oo kutubta ugu caansan ka mid ah kitaabka la yidhaaha Muqni Labiib can Kutub Alacaariib. Waa kitaab daalibulcilmigu naxwaha markuu barto aanu ka maarmi karin. Wuxuu ugu talagalay kitaabkaasi sheekhu raxmatullaahi caleyh in uu waxa la yidhaahdo icraabba, qofku hadduu kitaab ka akhristo uu kitaab la wax icraababa uu ka maarmo, kitaab wax icraababa uu ka maarmo. Marka waxaad kutubta yani muqnigaasi haddii uu ardaygu akhristo wuxuu is arkaya un isagoo wax icraaba oon u baahnayn aayadda iyo kutubta tafsiirka iyo aayadda sida u icraabeen iyo waxaas aanu u baahnayn. Waayo waxaa ka mid a kutubta uu qoray Awdaxu Lmasaalika, kitaab aada u nafci badan ah oo uu ku sameeyey kitaabkii Alfiyada uu hadal caadiya ka dhigay. Waayo waxaa ka mid a Sharxu Shuduuri Dahab. Kitaabkaasi waa kitaab mataan la ah kitaabkan aynu iminka dhiganayno. Wuxuu ugu talagalay labadaa kitaab in la isla akhristo, Shuduuru Dahabka iyo maxay qadriga, sharaxan qadriga in la isla akhristo ugu talagalay. Masaa'il badan oo qadriga uu si jumlatana u sheego oonu faahfaahin halkaasuu ku faahfaahin. Masaa'iluu halkan ku faahfaahiyena kaas kuma faahfaahin. Marka waa laba kitaabo isbarbar socda. Markuu ardaygu kan dhigto inuu kitaabkaa daalacdaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a kutubta sheekhuka kitaabkan aynu dhiganayno oo Sharxu Qadri Nada wa Balli Sada. Kitaabku waa laba matniga, waxaa la yidhaahdaa Qadru Nada wa Balli Sada. Waay waa matnigaasi waa in yaroo kooban isagu. Marka matnigaas dad badan baa sharxay. Sharaxa matnigaa la sharxay, hadda matnigaan ka hadlaya maaha sharax, matniga Qadru Nada wa Balli Sada oo in yaroo kooban ah dad badan baa sharxay. Waxa ugu fiican sharaxa Faakihi ee xaashiyatu Sheekh Yaasiin ay saaran tahay, waa laba mujalad isagoo daabacan, waa makaatibtu way hayeen, aathaar baan ku arkayey. Matniga ayuu kaasi sharxaya. Waxaa laakiin isaguna jira Sharxu Qadri Nada wa Balli Sada oo mu'alifka laftarkiisu leeyahay. Matnigii intuu qoray ayuu isagu welibana sharxay, waana kaynu dhiganayna inagu, waana kaynu dhiganayna, waana isdul taagi doonaa taxqiiqaadkiisa iyo xaashiyaadkiisa iyo waxyaabahaasi waa isdul taagi doonaa. Kutub badan buu leeyay. Alicraab can Qawaacid Alicraab baa ka mid ah, Rafcu Lkhasaasa can Quraa'i Khulaasa ka mid ah, Sharxu Banat Sucaad baa ka mid ah, Banat Sucaadii adabka ahayd, Aljaamic Asaqiir baa ka mid ah, Alalghaaz baa ka mid ah, iyo kitaabka Tadkirada oo Imaam Suyuudi baa tilmaama kitaabkaasi, Jaamicu Lkabiirka ka mid a, iyo kutub kale oo aada u fara badan. Sida shuduurku uu leeyahay sharax, aynu sharaxa shuduurkaynu tilmaamnay iyo sharaxa qadriga, labadooduna laba matni bay leeyihin. Qadriguna matni wuu leeyahay, shuduurkuna muxuu leeyahay? Matni buu leeyahay. Kitaabka ee sheekhu baan ujeedaa wuxuu dhintay raxmatullaahi calayhi habeen jimce ah, habeen jimco ah waay habeen jimco ah ayuu dhintay, isla bishii uu dhashay Dilqacda. Waxaana uu sanad ahaan la sheegaa inay ahayd, waa la isku khilaafee, 761kii hijriga inay ahayd, kuna beegnayd xagga miilaadiga marka la eego 1360kii miilaadiga.
Waay, intaasi waxa weeyaan tarjamo kooban oo ku saabsan sheekha raxmatullahi caleyh. Kutubtuna way idiin wada qorayaan, waad eegi kartaan. Kitaabka aynu dhiganayna Qadru Nada wa Ballisada, sida aynu tilmaamnay, waa matni buu markii hore ahaa, laakiin sheekha ayaa sharxay. Sharaxa uu ku sameeyeyna qaabka uu ugu sameeyey, mualifiintu markay wax sharxayaan waxay u sharxaan qaabab kala duwan. Qaababka waxaa ka mid ah inuu qofku matnigii intuu soo qaato uu idhaahdo qowluhu, kadibna u sharxo. Laakiin sheekhu raxmatullahi caleyh, si aynu arki doonno, qaabkaa ka duwan buu sameeyey, waana qaabab ay sameeyaan mu'alifiinta qaarkood. Wuxuu isdhex geliyey matnigii iyo sharax, waana ta keenta ardaydu inaanay kala aqooninba in uu kala jiro matni iyo sharax qadriga inuu kala jiro, oo isku moodayaanuun kanuun inay matnigiina u haystaan, sharaxiina kanuun inuu yahay inay u haystaan. Hal arrinunbuu ku kala saarayaayo, wixii matnigaa wuxuu odhanayaa saad buu odhanaya, in arki doonaa, saad ayuu u dhigaya oo uga jeedo qaala almusanif. Wixii sharaxana wuxuu shiin yar buu saaraya oo uga jeedo qaala shaarix. Soo waadix ma? Waay, marka saasuu u yar kala saaraya, laakiin wuu isdhex geliy. Markii la fahmi waayena ayuu sidaas sameeyey, waayo matnigu waxoogaa haddaad isagoo keliya istiraahda akhriso wuu adeeg yahay. Waay, kitaabkan markaa dee shuruux waa la sharxay, xawaashi badan baa la saaray, taxqiiqaad fara badanna waa la saaray. Waxaa ugu caansan taxqiiqaadka la saaray taxqiiqa Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid, waa Sabiil Lhuda, waa taxqiiq aad u fiican, waana fawaa'id doore way ku taalla. Xawaashi kale iyo taxqiiqaad kale oo fara badanna waa leeyahy. Waxaa ka mid ah xawaashida iyo taxqiiqaadkaasi xaashiyada Sujaaciga, Sujaaci iyo Sajaaci. Siinka waana la fadxin karaa, waana la damin karaa. Waana kitaab xaashiyadaasi aada u fawaa'id badan. Marka la eego xawaashida saaranna, waxyaabo badan oonay xawaashidu sheegin iyo taxqiiqaadku ayuu isagu sheegaa. Waana kaynu biidni illahi tacaala dersigeennan aynu dhiganayno aynu ictimaadi doonno insha Allahu tacaala. Isaga ayaynu ictimaadi doonaa. Waa sheekh afgaaban, haddana wuxuu sheegaya uu wax ballaadhan yahay iyo cilmi ballaadhan. In yaroo kooban intuu kuu sheegaa, intaa yar sharaxiyada laftirkeedu u baahan tahay. Marka isagaynu insha Allahu tacaala ictimaadi doonaa. Wadaaddo mucaasiriin oo sharxay way jiraan kitaabka sharxa laftarkiisa, matnigana qaar sharxay iyo kuwa sharaxa laftarkiisa sharxay, iyaga laftarkoogu waa jiraan. Ta ugu badan laakiin iminka aadka loo isticmaala waa xaashiyadan Sujaaciga weeyaan. Waayo, dariiqada kitaabka aynu akhriyi doonaa insha Allahu tacaala waa dariiqo iska fudud. U akhriyi mayno kitaabka, cuslayn mayno, dee sharxi mayno. Soo waadix maa? Kitaabka sharxi mayno. Waxaynu isku dayi doonaa in waxa meesha ku yaalla la fahmo, waayo isagaaba dee sharaxe, muxuu sharax uga baahan yahay? So kitaabku sharax maa, sharxu qadri nada wa ballisada, soo saama. Marka insha Allah waxa meesha ku yaalla inaan fahno isku dayna. Xaqiiqdii waa jiraan meelo adag kitaabka, idinka dayrin maayo, laakiin meelo kitaabka adag way jiraan oo muqadimada ugu horeyso. Aday kalena ma aha, wuxuu sheegayaa waa wixii naxweynu soo dhiganay oo yar in yar yar balbalaadhinayo, laakiin xoogaa wuxuu samaynayaa alfaadda iyo kelimaadka uu cabirayo ayaa waxoogaa yaraada. Waxaana idhahdaan culimmadu, haddaan ceeb kale loo helaynin Ibnu Hishaam, ceebta keliya loo hayaa waxa weeye inuu hadalkiisu adkaa, uu hadal adadka, cibaaraadka uu isticmaalaya. Muqadimadaynu ku arki doonaa cibaaraadku isticmaalaya waa dee qofka markay balaaqadu ka tan badato cibaaraad adag buu isticmaalayaa, soo ma? Waaye cibaaraadkiisa aad u adadkaa, taasaa keenta markaa in xoogaa ardaydu ka yar didaan kutubtiisu, ay moodaan inuu kutubtiisu adagtay. Wailaa laakiin qofka kutubta sheekha ku dadaalaa xaqiiqatan wuxuu noqonayaa qof naxwuhu aada ugu furan iyo luuqadda Carabida. Bal luuqadda Carabida oo keliya maahee, tafsiirka Qur-aankaad baranaysa. Culimadu waxay idhahdaan Ibnu Hishaam Qur-aanka wuu fasiray, haddana ma le kitaab qur'aana, ma kitaab tafsiira ma le. Say u suuragal u tahay baa isweydiinaysaan, soo ma? Wuxuu ku fasiray kutubta luuqada dhexdooda ku dhex fasiray. Kutubtiisan 30-ka jus aayad kastoo ka midi way ku taallaa tafsiirkeeda.
Iyo wejiga loo maray, bal awjuhda ugu rajaxsan markay sheegayaan culimadu iyo la odhanayo in sidaa loo fasiraa rajaxsan, waa tarjiixii Ibnu Hishaam weeyaan. Soo waadix maa? Marka iska daa inaad naxwo iyo luuqo keliya uu kuu furee, tafsiirku xataa kuu furaya, kutubtiisu ay kuu furaysa. Marka ahmiyaddaasay leedahay. Waxaan isku dayay marka insha Allah wixii Ilaahay naga garasiiyo in aynu biidni illah. Waayo wuxuu ihi: qaala shaykhu alimaamu alcaalimu alcallaamatu jamaalu lmutasadiriina wataaju lquraa'i tadkiratu Abi Camrin wasiibaweyhi. Qaala waxau ihi ashaykhu, sheekhii wuxuu ihi, sheekhii alimaamu imaamka ahaa ee alcaalimu caalimka ahaa ee cilmiga lahaa ee alcallaamatu cilmi badana ahaa ee jamaalulmutasadiriina kuwa hormaray quruxdoodii ahaa ee wataajulquraa'i quraada cigaalkoogii ahaa, tadkiratu Abi Camrin ee Abi Camrin xasuustiisii ahaa, wasiibaweyhi iyo Siibaweyhi iyo walfaraa'i faraa xasuustiisii ahaa, Abuu Muxamedin Abuu Muxamed ahaa, Cabdillaahi ibnu Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibnu Hishaam ahaa, Ibnu Hishaamkii alansaariyi Ansaar loo nisbeeye ahaa. Fasaxa allaahu alle ha uu ballaadhiyo fii qabrihi qabrigiisa allah ha u ballaadhiye. Waay, halkan u fiirsada, waa ammaan intii ugu dambeysay, soo maa? Waay, dee inta sheekhu mu odhan ilan saa iskumu ammaanayn, sidaa he isagu iskumu ammaanayn. Waxay culimmadu idhaahdaan waxa hadalkan yidhi ardaydiisii qaar ka mid a markay kitaabka qorayeen, dee berigii hore gacanta lagu qori jiray, soo ma? Ayay inta ka horreysiiyeen. Wuxuu yidhi taa waxaa tusinaya kow, dee kelimaadkan iyo cibaaraadkan waaweyn dee isagu muu isticmaaleen. Waay, waa qodobka labaade. Qaala wuu yidhi, dee qultu buu odhan lahaa hadduu isagu yahay, soo ma? Wuu yidhi kamuu cabireena, muxuu odhan lahaa? Qultu. Waxaa kaloo ku tusinaya maxaa lagu soo gebagabeeyey? Fasaxa allaahu fii qabrihi, soo ma? Alle ha uu ballaadhiyo qabrigiisa. Dee muxuu ahaa? Wuxuu odhan lahaa Ilaahay qabrigayga ha ii ballaadhiyo, soo saama? Ilaahay qabrigayga ha ii ballaadhiyo. Marka culimadu waxay tilmaamaan inaanay intani ka mid ahayn. Qaala waa min alqowl bay ka timi, waana onaashiyihii, oo waa qaaladii qowlka ahayd ee qaaladii qayluulada ahayd maaha. Waay, waana odhahyay inuu qofku wax idhaahdo weeyaan. Ashaykhu, shaykh luqada waxaa la idhaahdaa man dacana fi sin, qofka da' noqday. Man dacana fi sin, qofka da'daa baa la idhaahdaa. Kadibna waxaa lagu idlaaqay man kaana faadilan walow sabiyan, qofka fadli iyo cilmi leh walow haba yaraadee ayaa waxaa la yidhi sheekh, walow da'diisuba ha yaraatee. Waxaana sababta loogu idlaaqay ay tahay labadooda waxaa ka dhaxaysa calaaqa ayaa ka dhaxaysa, oo ah qofku markuu da' yahay waa la weyneeyaa, waana la ixtiraamaa, waana loo naxariista, majliskana waa looga kaca, soo saama? Qofku haddii uu cilmi yeeshana walow haba yaraadee waa la weyneeyaa, waana la ixtiraamaa. Jaamica ka dhexeeya darteed ayaa looga sheykh iyo la iskaga qiyaas loogu idlaaqay qofkii cilmiga lahaa loogu idlaaqay. Halkaa ma la fahmi? Waliajli dalik waxay idhaahdaan: fakam min saqiirin laaxadathu cinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Waxay idhaahdaan fara badana qof yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintiisu ay jirtooy mulaaxa dee qofkaasi Ilaahay ilaaliyey, uu Ilaahay cinaayo gooniya uu siiyey, oo faxtaajat ilayhi alakaabiru, dadkii waaweynaa ay u baahdeen. Dee aimadii baaba ka midaba, dee Imaamu Shaaficiye sooma, iyagoo yaryar ayaa loo baahday, wahaakada. Marka qofku walow haba yaraadee magaca waa lagu idlaaqi karaa. Ciddii ugu horreysay magaca sheekh lagu idlaaqay islaamka dhexdiisana wuxuu ahaa Abubakar Asidiiq radia allahu canh. Waxaana faa'iidada tilmaamaa Imaamu Asiyuudi. Waayo, alimaamu ashaykhu waa garanay. Alimaamu, imaam waayo waa man yuqtadaa bih, ciddii lagu daydaa imaam la idhaahda. Ciddii lagu daydo ayaa waxaa la idhaahdaa imaam. Laa shakana waxa dee sheekhu imaam buu ah. Alcaalimu waa qofka cilmiga laba, caalim la idhaha, qofka cilmiga leh. Waayo, kelmaddaa sheekh marka la jamcinayo dhowr iyo toban qaab baa loo jamciya. Dhowr iyo tobanka qaab wax ka mid a laba nadmiyo oo ku mid a xaashiyada oo idinku yaalla xagga hoose xaashiyada uu ku sheegay. Waayo, alcallaama, alcallaama iyo alcaalim way kala duwan. Alcaalim qofka cilmiga le baa la idhaha.
Alcallaama haddii la idhaahdana waa kathiiru lcilmi, cilmigiisu ku fara badan yahay. Ta'dan yari waxay u kordhinaysaa ta'niis maahe, waa mubaalaqa, waa ku xeel dheeraansho. Maaha inay ta'niis soo kordhinayso, waa mubaalaqa, waa yani waa ka aadka usii cilmiga badan. Jamaalu lmutasadiriina, almutasadiriin waa bimacnaa almutaqadimiin fi lculuum, cidda ku hormarta cilmiga iyo culuumta ayaa waxaa la idhaahdaa mutasadir, qofka ku hormara. Marka jamaal almutasadiriin muxuu noqonaya? Kuwa hormaray cilmiga ku hormaray quruxdoodii. Jamaal waa quruxdii. Waay, taaju lquraa, taajka waxaa la idhaahdaa wax ay berigii hore saaran jireen madaxa caajimtu, iminka badda waa saartaan, oo bimansilati camaa'im alcarab. Carabtuna waa kuwan cimaamadaha saaran jiray sooma, iyo cigaalada iyo waxyaabaha saaran jiray. Marka waxay iyaguna saaran jireen qoladan caajimtuna taaj bay, waxay taaj idhaahdaan bay xaggan sare saaran jireen, oo jawaahir iyo dee macdan laga sameeyey ayaa madaxay saaran jireen, oo cimaamadda ma isticmaali jirin caajimtu. Marka oo dee waa kii Cumar laga soo wariyo, alcamaa'im waa tiijaanu alcarab, soo ma odhan jira? Khaas waxay u ahayd carabtay khaas u ahayd. Marka taaj asalkiisa kaasaa la odhan jiray. Dee Soomaali dee kaa wuxuu ku noqon allahu aclam, laakiin waxaad ku cigaaluun iska dheh taajkaas, ilan taajka innagu waxaynu naqaanaa waxaan dumarku xidhaan sooma. Waay, taaj lquraa, marka cigaalkii quraada weeyaan. Laa shakana waxaa dee quraada qur-aanka akhrida inuu sheekhu taajka u ahaa, oo de inaga nidhi tafsiirka oo idinka arkaya, quraadana dee kutub badan buu xataa ka qorayba qiraa'aadka iyo cilmigiisa. Hal qodobna waa jiraayo aan aad dhalinyartu u dareensanayn ama dalabatulcilmiga beledkeena aad moodo inay moodayaan inay kala duwan yihiin. Cilmiga qiraa'aadka iyo culumta kale luuqadu waa isku mid, waa qeyb ka mid oon culumtii luuqada ka mid ah. Marka iminka qofka qiraa'ad dhiganaya haddii lagu idhaahdo sheekh culimada ka mid a baa wuxuu bilaabay qiraa'aad, markaasuu naxwo iyo sarfi iyo balaaqaiyo ka horreysay. Yidhaa sheekh dee qiraa'ad baan doonayna inaad noo dhigto, waxay naxwahan iyo sarfigan iyo balaaqadan iyo waxaan aad dooda naxwo iyo sarfi iyo balaaqo iyagaa ka horeeya intaana dhigan, waayo waa wada socda, wax wada socda weeyaan. Waayo wuxuu yidhi tadkiratu Abi Camri. Tadkira waa xasuusti, waa xasuusta laftarkeeda. U fiirso markii waxaan halkan waxaa ku jirta arrin in lagu xeel dheeraanayo ammaanta, ammaantiisa aad loogu xeel dheeraanayo. Lama odhanin waa kii ina xasuusinayey oo keliya, lama odhanin, waxaa la yidhi waaba xasuusta laftarkeeda. Eeg, laba soo ma kala aha. Haddii maalan aan kugu idhaahdo run baad sheegtaa iyo haddaan ku idhaahdo runtii baabaad, keebaa sii xeel dheer? Ya runtii baa tibaa sii xeel dheer, soo ma? Lama odhanin waa kii ina xasuusinayey Abi Camrin iyo Siboy, lakin waxa la yidhi waa xasuustii Abi Camr iyo Siboy, soo ma arkis iyo farra. Marka waa lagu sii xeel dheeraa, waa in nacti master laga dhigo oo waxyaabaha mubaalaqada keena iyo xeel dheeraanshaha keena ayuu ka mid. Wuxuu ina xasuusinayaa baa la yidhi oo xasuus u yahayba Abi Camr. Abi Camr waayo Abi Camr ibn Alcalaawey, oo haddii la idlaaqo isagaa laga wadaa cinda nuxaat. Haddii la idlaaqo Abi Camr, haddii la idlaaqo waa Ibnu Calaa. Oo waaye magaciisa maxaa loo sheegi waaya? Iyaa magaciisaba yaqaana? Magaciisa waxaaba la iskugu khilaafay, 21 qowl baa la iskugu khilaafay magaciisa, 21 qowl. Oo waaye maxaa keenay nin bani aadan 21 qowl magaciisa la iskugu khilaafay? Dee waxa keenay waa laga haybadaysan jiray baa la yidhi. Kadibna ardaydu kumaba dhici jirin magacaa horta sheekh, haybadda uu lahaa darteed lagumaba dhici jirin magaciisa in la weydiiyo. Marka wuxuu caan ku ahaa un Abi Camr ibnu Alcalaa, Abi Camr ibnu Alcalaa. Waaye lakin waxay idhahdaan 11-kaasi waxa ugu dhow Zabaan in la odhan jiray, Zabaan zay weyaan, Zabaan in la odhan jiray. Culimada qaarna waxay idhahdaan ba magaciisa iyo kunyadiisu isku mid un bay ahayd, sidii Abu Hurayre iyo loo yidhi dee magaciisa iyo kunyadiisuba isku mid bay ahayn loo yidhi. Waaye Abi Camr waxa uu ka mid ahaa min a'immati salaf, a'immadii waaweyneyd ee salafka ayuu ka mid ahaa, sida Imaamu Dahabi uu siyarka ku sheegay. Waay, ka soco halkaa hoose xaashiyada Shujaacina wuxuu idinku qoraya Cumar iyo Camr farqiga u dhexeeya Cumar iyo Camar.
Wowdan waxaa loo keenay waayo wuxuu yihi waxaa kaloo xasuus u yahay Siibaweyhi. Siibaweyhi waa laqabu imaami naxwiyiin, laqabuu lahaa imaamkii naxwiyiinta. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Bishr, magaciisana Camar baa la odhan jiray. Waay, Siibaweyhi waa kelmad acjamiya, haddii la macneeyo waxay ku fasireen raayixata tufaax, urta maxay? Tufaax, urta tufaax ayaa Siibaweyhi ay la macnatay hadii carabi loo bedelo. Marka maxaa loogu bixiyey raayaxadii tufaaxa? Maxaa loogu bixiyey? Waxay yidhaahdeen laba siyoodba waa loogu, culamada qaar waxay yidhahdeen waxa loogu bixiyey hooyadii baa tufaaxa markuu yaraa ku ciyaarsiin jirtay tufaaxa, saasee loogu bixiyey maxay? Raayixata tufaax. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maye, waxa loogu bixiyey oo arrintaa keenay raayixata tufaax dabacsanaantiisa uu dabacsanaa darteed, waayo tufaaxu waa min latiifi alfawaakih, fawaakihda kuwa ugu dabacsan buu ka mid yahay. Markiiba adigan dee afka un gelineen midi iyo waxa ula qaadanaya sooma, kuwa ugu dabacsan buu ka mid yahay, sidaasaa loogu bixiyo nin dabacsan buu ahaayo naxariis badan ayaa loogu bixiyey bay. Meesha Shiiraaz la yidhaahdo buu ku dhintay baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Baydaa meesha la yidhaahdo wuu ku dhintay, iyo taariikho kala duduwanna waa la sheegaa. Wuxuu ka mid ahaa min tulaabi Xamaad ibnu Salama, a'imadii muxadisiinta. Xamaad ibnu Salama dulaabtiisa buu ka mid ahaa. Xalqadda xadiidka ayuu dhigan jiray isagoo naxwo dhiganin. Kadibna wuu laxniyey maalin isagoo xadiid akrinay, markaasaa lagu yihi: "Laxanta yaa iyo alfarisiyu, ninkaaga farisigayo waad laxni baad samaysay." Meel Abuu Dardaa ahayd buu abaa, meel Abaa Dardaa ahayd buu Abuu Dardaa yidhi. Waay, markaasaa lagu yihi: "Laxni baad samaysay." Suu yihi: "Waan dalbi doonaa cilmi aan cidna laxni igu xukumay." Kadibna Khaliil ibnu Axmed Alfarahini ayuu xalqadiisii tegey, dee ilaa uu noqday imaam annaxwiyiin. Soo waadix maaha? Marka cilmiga waa la baran karaa naxwaha haddii aad uu qofku ku dadaalo. Waay, min aimati salafna uu ka mid ahaa, ku darso. Waay, walfaraa, sheekha saddexaad uu xasuus u yahay waa Faraa buu yidhi. Faraa waa Abu Zakariya Yaxya ibnu Ziyaad, wuxuu ku dhintay magaalada Maka, dariiq gala ayuu ku dhintay. Waa Imaamu Samcaani wuxuu sheegaa ana alfaraa yamiilu ila alictizaal, inuu xagga ictizaalka iyo muctasilinimada wiilan jiray. Culimada qaar oo yidhi muctazili baabuu ahaana way jiraan. Waay, laakiin wuxuu ka mid ahaa un min a'immati annaxw, a'immada maxay naxwaha ayuu ka mid ahaa. Waay, saddexdaniba saddex imaamoo waaweyn oo aada looga heybadaysan jiray ayay ahaayeen, waa Abi Camri iyo Siboyhi iyo Faraa. Dee saddexaasuu ku xasuusinaya baa la ninka saddexdaa ku xasuusinaya ee markaad aragtay cilmigoogii saddexdaa ku xasuusanaysaa nin sahlan miyuu yahay? Maaha. Waay, magaciisa Abu Moxamed Cabdillaahi ibnu Yuusuf ibnu Cabdillaah. Waay, Cabdillaahi ibnu Yuusuf, halkaa waxaa ka maqan ibnu Axmed. Yuusuf iyo Cabdillaahi ibnu Axmed baa udhaxaysa, ibnu Axmed ayaa udhaxaysa. Waayo, Al Ansaariy marka la idhaahdana waxaa lagu saarayaa Ibnu Hishaam kal jira de, soo ma taqaanaa Ibnu Hishaam saaxibu siira miyaanu jir kitaabkan siirada ninka qoray? Dee Ibnu Hishaam buu caan ku yahay isagu, laakiin isagu waa Khadraawi, maaha Ansaari ma aha. Waayo, Ibnu Hishaamyo kalena way jiraan, laakiin Ibnu Hishaamka iminka aynu ujeednaa waa Ibnu Hishaam Alansaariyu raxmat ullahi caleyh. Waayo, qaala waxa uhi asheykhu, sheekhi wuxuu yihi, sheekhii alimaamu imaamka ee alcaalimu caalimka ahaa ee alcalaamatu cilmi badana ahaa ee jamaalulmutasadiriina ee kuwa hormaray quruxdoodii ahaa, wataajulquraa'i quraada taajkoogii iyo cigaalkoogii ahaa, tadkiratu Abi Camrin, Abi Camri xasuustiisii ahaa, iyo wasiibaweyhi Siibaweyhi iyo walfaraa Faraa Abuu Muxamedin ahaa Cabdillaahi ibni Yuusuf ibni Cabdillaahi ibni Hishaam ibni Hishaam Alansaariyi ahaa. Fasax Allahu, allaha u ballaadhiyo, fii qabrihi, qabrigiisa allaha u ballaadhiye. Wuxuu yidhi alxamdu lilah. Waa kan maquulo qowlki, hadalkii yidhi waa kan. Intaa hore maxayd wuu yidhi soo ma? Wuxuu yidhi waa kan. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, bismiga magaca Ilaahay baan ku furfuranayaa, allihii arraxmaani naxariis guud ku sifaysnaa, arraxiimi naxariistiisu ciday doonta ay soo gaadhayso addoomihiisa ka mid ah. Waay, bisinka ayuu sheekhu ku bilaabay ka caadati lmusanifiin. Bisinka iyo sababta loogu bilaabay iyo waxyaabahana dee horaa usoo dhigateen soomaa? Kitaab kastoo laydin dhigayo intaa waa laydin sharxaa, laakiin la socdo oo hal midun baynu intay naga qusaysa Ayuun baynu ka sheegi xagga naxwaha. Bismi illaahi waa jaariyo, bismi waa jaariyo majruur. Jaariyo majruurna keligood ma istaagaan, maxay u baahdaan? Tacalluq bay u baahdaan, soo ma? Tacalluqa loo soo qadaraya muxuu yahay? Tacalluqa loo soo qadaraya waxa ugu fiican inuu horta ficil ahaado, lianna alasla fi lacmaali waa maxay? Alficl weeye. Marka waa in la idhaahdo kolba wixii welibana ficilkaa waayey see loo soo dooranaya. Waxa ugu fiican alansab lilmaqaam. Bisinka waxyaaba badan baa lagu furfurtaa, soo ma? Wixii booskaasi uu habboonun in loo soo qadaro. Iminka waxbuu qorayay sheekhu, soo maa? Bismi illaahi ay ualifu, magaca Ilaahay baan ku qoraya weeyaan. Soo waadix ma? Magaca Ilaahay baan ku qoraya waay. Ama abtadiu, dee aan ku bilaabanaya kitaabati, qoraalkayga waay. Markaad wax cunaysa maxaad usoo qadaraysaa? Aakulu dee, soo ma? Waay. Markaad wax cabaysana shrabu. Wakaa kolba ficil usoo qadaro. Su-aalkaa lama fahmin, halkaasi ayuu ku tacalluqaya waay. Bismi Allaahi, Allaahi waa ismiga unbuu u yahay maxay? Nacti. Alraxmaani alraxiimi iyagana nactiyo kale in la icraabo ayaa ugu fiican. Alraxmaani alraxiimi ilaa sagaal weji baa la icraabaaye, laakiin imika nactigaasun ku qaado intaas inuu ku dayn. Bal bisinka kitaab kutub baa laga qoray, kutubta laga qoray u noqda. Bisinka oo keliya kitaab laga kutub laga qoray. Waa wuxuu uhi sheekhu: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, alle ayay u sugnaatay, raafici darajaati, darajaadkii allihii kor u qaadayey, liman mid kor u qaadayey, inkhafada isku hoos dhigay, lijalaalihi, alle weynidiisa darteed isku hoos dhigay, wafaatixi lbarakaati, allihii furayey barakaadka, liman mid u furayey, midkaasoo intasaba uu istaagay, lishukri ifdaalihi, nicamka Ilaahay inuu ka mahadnaqo. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa man mid korkii ha ahaato, maddad ay taagtay, calayhi dushiisa, alfasaaxatu, fasaaxadu ay taagtay, riwaaqahaa, taandhadeedii ay ka dul taagtayba, washaddat oo ay adkaysay, bihi mankaa ay ku adkaysay, albalaaqatu, balaaqadu, nitaaqahaa, dhixirkeedii ama suunkeedii, dhixirkeedii ama suunkeedii. Almabcuuthi, mankaasoo lala diray, bil aayaati, aayaad, aayaadkii albaahirati, qaalibka ahaa ee ka qaalibka noqonayay cid walba, walxujaji, iyo xujaj lala diray, almunazali, mankaasoo almunazali lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa, qur'aanun, qur'aan lagu soo dejiyey, qur'aankaasoo carabiyun, carabiya, hayru dii ciwajin, oo ciwaj aanu saaxiib ahayn, qalqallooc aanu saaxiib ahayn. Wacalaa aali, aalkiisina korkooga ahaato, aalkiisii alhaadiina, hanuunsanaa ama uu xanuuninayey, wa asxaabihi, asxaabtoodina korkooga ahaato, aladiina wa asxaabihi, asxaabtiisina korkiisa ahaato, aladiina kuwaasoo shaaduu kor yeelay, addiina, diinka kor yeelay, oo wasallama, nabadgelyo korkooga ahaato, oo nabad Allah subxaana watacaala nabadgelyo korkooga ha yeelo, oo washarafa, sharaf korkooga ahaato, oo wakarama, Allahe ha karaamay. Kutubta qaarna waa cadamo buu kusii daray. Wa bacdu, intaa kadib waay. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu kitaabkiisa ku furfurtay bisinka, wuxuu ku xigsiiyey xamdalada ayuu ku xigsiiyey. Xamdigana sababtuu ku xigsiiyey dee bisinka waxaa ku xigta kitaabka Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u doortay mahadda uu Ilaahay u mahadnaqaayo jumla ismiya, oo mu odhanin axmadullah, Ilaahay baan mahadinaya, ma odhan jumla ficliya. Sababta loo doortaa waxa weeye lianna jumla ismiya waxay tusisaa istimraar iyo dawaam. Maxay tusisaa? Istimraar iyo dawaam. Marka mahadnaqaagu inuu istimraar iyo dawaam yahay ayay tusinaysaa, laakiin jumla ficliya ma tusiso istimraar iyo dawaam. Sidaasaana Qur-aanka laftirkiisana loogu doortay Ilaahay mahadnaqiisa alxamdu lilah in la dhaho, jumladu maadaamay tusinayso istimraar. Wuxuu ihi Ilaahaan u mahadnaqaya waa raafic darajaat, Allaha kor u qaadaya dadka darajaad kor u qaadaya waay. Oo yuu kor u qaadaya? Liman inkhafada lijalaalihi, qof kastoo ishoos dhiga weynida Ilaahay darteed isku hoos dhiga waay, oo la yimaada dee tawaaduc aan iskibrin. Maxay waafaqsantahay halkaasi? Xadiidkii Nebiga sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam ee uu Nebigu sal lay slam ka warramay: qof ma jiro tawaaduc sameeya ilaa rafacahu Allah, hadduu jirana Ilaahay baa kor u qaada waay. Wa faatixi lbarakaati, Allaha barakaad fura. Barakaduna waa hubuutu lkhayr alilaahiy fi shay, waa shayga inuu ku sugnaado khayrka Ilaahay inuu ku sugnaado. Marka Allihii barakada u furayey yuu u furaya? Liman intasaba lishukri ifdaalihi, qofka u istaaga lishukri ifdaalihi, Ilaahay inuu uga mahadnaqo nicamku Ilaahay siiy. Ifdaal waa nicamkii weeyaan Ilaahay iyo ixsaankii Ilaahay Ku galadaystay. Marka qofka darajaad loo, qofka barakada loo furaya waayo waa qofka shukri iyo mahadnaq la yimaado. Halkan dee waxoogaa badan baa ku jire, xataa masaa'il aynu mutaymadii kusoo dhiganno, raafici darajaad sida la iskugu idaafeeyey, idaafada macnawiya ama lafdiya, waxyaabihii baa ku jira, sidee nacti looga dhigi karaa. Marka meelaheedaynu insha Allah dib buu inoogu keeni doonaa, meesheedaynu ugu tegaynaa. Lakin waxaan ishaaraynaa kow, halkan waxaa ku jirta wax la idhaahdo baraacatu listihlaal, baraacatu alistihlaal oo ah qofku inuu kitaabka bilowgiisa ama hadalka soo aad sheegayso bilowgiisa inaad sheegto uun wax ku tusinaya maqsuudka. Iminka wuxuu ina tusiyey inuu naxwo ka warrami doono. Iminka baleg waxaa ku jira raafic, waa rafcii, soo maarkiis waay. In khafada waa maxay? Khafdadii maan ahayn. Waay. Faatix waa fatxadii, de la soco. Waay. Intasabana waa nasbadii, haakada, soo maarkiis. Marka meesha maxaa ku jira? Baraacatu alistihlaal baa ku jira. Baraacatu alistihlaal oo ah inaad kitaabka ama shayga aad ku sheegto, hadalkaaga aad ku sheegto wax ku tusinaya waxa maqsuudka aad ka warrami doonto. Oo haddaad khudbadaynayso ood ka warrami doonto xajka, maxaa odhanaysaa? Alxamdu lilaahi alqaa'ili walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Soo ma arkeysid? Haye, salaada haddaad ka warramayso, aayadda salaada ka warramaysa, made ama de waxbaad soo qaadanaysa, haakada. Marka waxaa la idhahaa baraacatu eesh? Alistihlaal ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yihi calaa man mad wasalaatu, naxariis. Salaadu waa bimacnaa alraxma, waa naxariis ay la socoto tacdiim iyo weyneyn. Waxaa kaloo lagu fasiray inay tahay tanaa'uhu fi lmala'i lacla. Waayo, labada waa lagu fasiray. Assalaamna waa nabadgelyadii weeyaan. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee buu yihi man maddat calayhi alfasaaxatu riwaaqaha. Wuxuu inagu bilaabay hadal adkaantii, soo ma arkeysid? Hadal adkaantii uu inagu bilaabay. Wuxuu yihi qofka ay ka dul taagtay alfasaaxatu, fasaaxadu, riwaaqaha, taandhadeedii. Waayo, fasaaxada waa fasaaxo waxaa la idhaahdaa waa malakatun yaqdiru biha, malakatun yaqtadiru biha. Halka hoose waa kaidinku sheegaya cala atacbiiri can ilmaqsuud bilafdin fasiix. Waa inuu qofka Ilaahay siiyo awood uu ku awoodi karo in uu ku cabiro maqsuudku u jeedo, kelmad uu ku cabiro. Eeg, u fiirso, waa inuu Ilaahay awood ku siiyo aad ku cabiri karto maqsuudkaad u jeedo, maqsuudkaad u jeedo. Kaasaa faseex la odhanaya. Iminka dadka qaarkoodba maantoo dhan wuxuu u jeeday ka soo bixi laayo, 20 kelmadood hadduu keeno wuxuu doonayay weli aanu ka soo bixin, soo maa? Qofna wuxuu doonayay kelmadii intuu ku idhaahdo khalaas, intaasay kaga dhantay de isaga. Taasa waxa la dhahaa qofkaasaa fasaax u leeyahy la odhanaya. Fasaax u leeyahy goorma la odhanaya? Markuu awood u leeyahy qofku inuu cabiro wixii uu doonayay qalbigiisa ku jiray inuu cabiro, ya gaga aanu lahayn de. Soo waadix ma? Waaye, kaasa waxaa la odhanaya fasiix. Dee nebiguna fasiix buu ahaa. Marka wuxuu yidhi fasaaxaduba meel kaleba may tegine, taandhadeediiba waxay ka dul dhisatay nebiga sal alla alay slam. Macnaheedu waa maxay? Nebigu wuxuu ahaa cidda ugu fasaaxo badan dee cid Ilaahay abuuray. Halkaasoo lama fahmi waayo. Marka riwaaqa aslan waxaa la idhaahdaa taandhada yar iyo guriga hortiisa waxyaabaha laga dhisay iyo taasaa la idhaha. Meeshan waxaa ku jirta, fiicnaan lahayd balaaqada inaan dhigan lahayne, isticaara makniya wax la idhaha. Meesha waxbuu isticaaraysanayaa oo balaaqa meeshaa dhex fadhida. Waaye, ka soco, laakiin markaynu gaadhnayn ayaa laga warramaya. Washadat bihi albalaaqatu nitaaqaha. Washadat waxay adkaysay buu yihi bihi albalaaqatu nidaaqaha. Balaaqaduna waxay ku adkaysay nebiga nidaaqaha, nidaaqeedii. Nidaaqa maxaa la idhaha? Nidaaqa waxaa la idhaahdaa waxyaaba badan baa lagu fasiray. Waxaa ka mid a waxyaabaa lagu fasiray izaarka, guntiga ay xidhaan dumarku. Hadee gogoradayna waxa ay guntiga ka dhigtaan dumarku, waxay ku adkeeyaan ba waxaa la idhahdaa nidaaq. Marka madulac ba nidaaqkaasaa la idhaahdaa, laakiin waxaad tidhaahdaa xirkeeda iyo suunkeeda bal iska dhadee labada lama odhan karayno gogoradii wax waay suunkeeda markaa dhe. Marka yani wuxuu ka dhigayaa wax kale maahe, meesha dee balaaquu ka wadaayo oo innaga nidhi inuu balaaqada dhigan lahayn baa fiicnaan lahayde. Meeshan dee isticaara meesha ku jirto, wuxuu ka dhigayaa balaaqadiiba wuxuu ka dhigay islaan dee halkaa maxay ahayd googaradii adkaysatay oo waka ayuu balaaqada gebigeedaba ka dhigay, soo ma? Waay, markaasuu soo isticaaraysto, islaantiina meesha ka xadfeeyo. Waxyaaba badan baa meesha ku jira, insha Allah dee rag balaaqada dhigtana waa garanaya.
Ayaga kalena insha Allah waa usoo socotaa. Almuhim, wuxuu ka wadaa un balaaqada gebigeeduba inaanay nebiga sal alla alay wasalam dhaafin. Halkaa ma la fahmi? Waayahay. Wuxuu nebiga sal alla alay slam waxaa lala soo diray bilaayaati albaahira waalxujaj. Aayaat ayaa lala soo diray buu yidhi. Aayaat iyo xujaj badankaa culimadu waxay mareen inay isku macno yihiin. Culimada qaarna way kala qaadaan aayaat iyo xujaj, culimada qaarna way kala qaadaan. Waayo, albaahira waa bimacnaa alghaaliba, waa kuwii qaalibka ka noqonayay. Marka aayaad baa dee Ilaahay soo diray, cid kasta qaalib ka noqonaya baa nebiga lala soo diray, sooma? Waayo, wuxuu ihi waa nebigii lagu soo dejiyey qur'aanun carabiyun. Nusakha qaarkood maxay qorayaan? Qur'aanan carabiyan, soo saa maha? Waayo, nusakhaasi dabca ahaanna waa laga wanaagsan yahay. Horta nusakha saa u qoraye, nusakha qur'aanun qorayaa fiican, qur'aanun carabiyun. Waaye, oo munazalkaasi dee ayaa ku camal falaya. Munazalkuna waa ah ya ismi munazal. Waa maxay munazal? Ismi mafcuul dhahdee, maxaa idinku dhacay? Ismi mafcuul muxuu qaadan jiray? Naayib faacil, soo ma? Qur'aanun carabiyun. Marka qur'aanun tan waa naayib faacilkiisii de, carabiyunna waa dee nactigii qur'aan. Waay, qur'aan carabiya, qur'aanku ma wada carabi ba? Ya haya, wuxuu ku jiraan alfaad aan carabi ahay. Ibraahim ma carabi ba? Qistaas ma carabi ba? Sijil ma carabi ba? Alfaad noocaasi baa ku jiray. Ya, maxaa qur'aanun carabiyu loo yidhi? Ya, qur'aanun carabiyun waxaa loo yidhi ya uu ka soo ku soo degay. May, saa looma jeedo. Waxaa laga wadaa biictibaari taraakiib walasluub, biictibaari ataraakiib walasluub. Wailaa dee alfaad cajami way ku jiraa qur-aanka. Ee waa maxay? Markaynu eegno taraakiibta iyo qaabka u socdo, waa dee nidaam af carabiya, soo ma? Ha, ee ha u qaadan qur-aanka o dhan baa looga jeeda carabi. Waayahay, qur'aan carabiya wuxuu yihi qur'aankaasoo hayru dii ciwaji, hayru dii ciwaj, aan qallooc u saaxiib ahayn. Ciwaj bikasri alcayn waxaa loo isticmaalaa ashyaada macaanida ah. Haddii shaygu wax maskaxdu lagu qallooca maskaxda lagu dareemi karo ayaa maxaa la idhahdaa? Ciwaj. Hadduu yahay shay la arki karana, sa qalloociidda caadiga ah, shay caadi ood arkayso qallooca haddaad aragtana cawaj baa la idhahaa. Cawaj, ciwaj waxaa la idhahaa baan nidhi shaygu hadduu macnawi yahay maskaxda lagu dareemi karo. Haddaanu macnawi ahayna maxaa la odhanayaa? Cawaj baa la odhanaya. Waxay yidhahaan waciwajun bilkasri fi lmacaani wa fatxuhaa yakunu fi lacyaani. In la kasriyo ciwaj la idhaahdaa waa macaanidaa loo isticmaala, in la fatxiyana acyaanta iyo ashyaada la arkayo ayaa loo isticmaala. Walow qur-aanku mararka qaarkood acyaan uu ciwaj u isticmaalay, cagsiga uu isticmaalayna jiro. Waayo, marka qur-aankuna dee qallooc uma saaxiiba. Wa calaa aalihi, aalkiisiina korkooga ahaatay buuri. Aal waa dee qaraabadii nebiga sal alla alay slam, soo maha? Kelmadda aal weligeed waa la idaafeeya, waa min baabi alfaa'ida. Kelmadda aal weligeed waa la idaafeeya, idaafa laan meelaha ma taagtaagnaato. Aal meel iska taagan ma jiro. Welibana ku darsado waxa loo idaafeeya shay sharaf loon baa loo idaafeeya. Aalihii iminka maxay u idaafaysantay? Ay aali Muxammadin, soo ma? Nebi Maxamedna sharaf u lahaa, soo ma? Aal cid sharaf loon baa loo idaafeeya. Oo waaye ishkaal baa markii kugu soo dhacayo, aala fircawna ashad alcadaab, aala fircawna, Fircoon ma sharaf u lahaa? Sota Fircoon ba loo idaafey. Waa waxay idhahdeen waa biictibaari maqaamihi fi dunya. Adduunyada markuu joogay dee nin ilaah sheeganayo oo sharaf sheeganaya buu ahaa, soo ma? Sidaasaa ictibaar ahaan baa loogu idaafeeyey. Halkaa marka loo eega dee inuu adduunyada nin sharaf leh ku ahaa iyo qoomkiisi dhexdiisa ayaa halkaa looga eegay. Halkaas soo maad fahmi? Wailaa laakiin aal mar walba waa waxbaa loo idaafeeya, waxaa loo idaafeynayaana wuxuu noqdaa shay sharaf leh. Aalna markaa dee saxaabadii nebiga iyo ciddii nebiga raacday ayuu ka wada. Alhaadiin waa jamcu haadin, waa kii wax hanuuninayay. Marka mayaga wax hanuuninay? Ilahay baa hanuuniye. Waa hidaayat addalaala walirshaad baa laga wadaa, hidaayat tawfiiq lagama wado. Marka kuwii wax hanuuniyey haddii la yidhaha alhaadiinna waa kuwii iyagu hanuunsanaa laftarkooga, haddii lagu fasirana dee Ilaahay baa hanuuniyey, sooma? Waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Waaye, waa asxaabihina, asxaabtii buu gooni u sheegay. Shayga in iyadoo marka hore si caama inta loo soo sheego, aalka soomay soo gelay saxaabada marka hore?
Haddana gooni loo sheegaana muxuu faa'iideynaya? Lisharafihi, soo ma? Sharaftiisa ayuu faa'iideynaya. Waay, saxaabina dee waa jamcu sixbin, jamcu sixbin bikasr sixbin. Waay, cafwan, jamcu saxibin be, saxibin, saadka la fadxinaya, xaada la kasrinaya, saxibin. Waay, waxa aanu jamac u ahayn in la idhaahdo saxbin, saxbin waa qalataas, laakiin wuxuu u yahay jamac oo mufradku uu noqonaya saxibin buu noqonaya. Waay, haakada aladiina shaaduu waxaa laga wadaa waa kor yeelay, kor yeelay. Shaadku waa bimacnaa idhaar iyo kor yeelid weeyaan, waa kuwii kor yeelay. Wasallama wa sharafa wa karamana waa alfaad xagga macnaha isku dhow dhow, oo Ilaahay ha nabadgeliyo, ha karaameeyo, ha sharfo, dee macnaha maana isku wada dhadhoweyn. Wacadama xataa haddii lagu sii daro. Alfaadani waa siiqatal maadi bay ayay ku qorantay. Waxaa kaloo ansaxaya in loo akhriyo siiqatal amr, amarna waa laga dhigi karaa. Waayahay, wuxuu ihi sheekhu: alxamdu lilaahi, mahad waxay u sugnaatay Alleh, raafici darajaati, darajaadka kor yeelay, liman mid uu kor yeelay, midkaasoo inkhafada isu hoos dhigay, lijalaalihi, Alle weynidiisa, wafaatixi lbarakaati, barakaadka u furayey, liman mid midkaasoo intasaba uu istaagay, lishukri ifdaalihi, Alle inuu mahadnaqo oo nicamkiisa uga mahadnaqo. Wasalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgelyo calaa man mid korkii ha ahaato madad ay taagtay calayhi dushiisa alfasaaxatu, fasaaxadu ay taagtay, riwaaqahaa taandhadeedii ay dul taagtay, oo washadata ay adkaysay bihi mankaa dushiisa ay adkaysay albalaaqatu balaaqadu nidaaqahaa dhixirkeedii iyo suunkeedii. Almabcuuthi mankaasoo lala soo diray bilaayaati aayaat, aayaadkii albaahirati qaalibka ahaa ee qaalibka ka noqonayay gaala iyo cidda ka hor timaada, walxujaji iyo xujaj lala soo diray. Almunazali mankaasoo lagu soo dejiyey calayhi korkiisa qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo carabiyun Carabiya oo hayru dii ciwajin qallooc mid u saaxiiba aan ahayn. Wacalaa aalihi aalkiisina korkiisa haato, aalkiisi alhaadiina hanuunsanaa ama iyagu xanuuninayey, wa asxaabihi asxaabtiisina korkiisa haato, aladiina kuwaasoo shaaduu kor yeelay addiina diinka kor yeelay, oo wasallama nabadgeliyo ha nabadgeliyo, oo washarafa ha sharfo, oo wakarama ha karaameey, oo wacdama ha weyney. Kuwan muu sheegin soomaha waxay ku tacalluqayaan, muu sheegay, yani cidda la nabadgelinaya. Wax caamna waa laga dhigi karaa oo ciddii lasoo sheegay oo dhan, khaasna waa laga dhigi karaayo aalka iyo saxaabada waa lagu khaas yeeli karaa. Wa bacdu, intaa kadib buu yidhi. Bacdu naaibatu naaiba la idhaahdaayo, bacdu laftirkeeda kitaabkay noogu imanaysaa sida loo icraabaya waxay tahay, soo waadix maa? Markaa waynu halkeedan ku arkay. Wa bacdu, intaa kadib, intaa aan soo sheegay kadib, fa haadihi tani nukatun waa fawaa'id, fawaa'idaasu xarartuhaa aan hufay, xarartu aan hufay, haa fawaa'iddaas calaa muqadimatii muqadimadaydii baan ku hufay, muqadimadaydii almusamaatu lagu magacaabay biqadri nadaa roobka dhibicdiisi, wa ballisada oonka qoyntiisii, wixii oonka qoynayay. Waaye raaficatun waa nukadaas iyo fawaa'idaasoo raaficatun kor yeelaysa lixijaabihaa xijaabkeedii ka kor yeelaysa oo muqadimada xijaabkii ka kor qaadaysa. Kaashifatun nukadaa iyo fawaa'idaasoo kaashifatun faydaysa liniqaabihaa indha shareerkeeda ka faydaysa. Mukamilatun nukadaa iyo fawaa'idaasoo mukamilatun dhammaystiraysa lishawaahidihaa shawaahideedii dhammaystiraysa. Mutamimatun nukadaasoo mutamimatun dhammaystiraysa lifawaa'idihaa fawaa'ideedii, nukadaasoo kaafiyatun ku filan liman mid ku filan iqtasara ku kaaftooma calayhaa dusheeda ku kaaftooma. Waafiyatun nukadaas oo waafiyatun oofinaysa bibugyati man mid dalabkii, bugya dalab, bibugyati man mid dalabkii, midkaasoo janaxa u leexday, janaxa u leexday min tulaabi alcilmi alcarabiyati carabiyada cilmigeeda ardayda baranaysa xaalo uu ka ahaaday, ilayhaa xaggeeda u leexday. Wallaahu alle ayaa almas-uulu la weydiisanaya an yanfaca inuu alle ku anfaco bihaa sharaxan, inuu alle ku anfaco iyo nukadan, kamaa nafaca siduu alle ugu anfacay biaslihaa asalkeedii iyo matnigii iyo muqadimadii. Wa an yudallila alle ayuun baanu weydiisanaynaa an yudallila inuu inoo sahlo lana annaga inoo sahlo duruqa alkhayraati khayraadka wadooyinkeeda, wa subulaha iyo wadooyinka khayraadka, subul iyo duruqa isku mid. Innahu alle jawaadun waa deeqsi, kariimun iyadoon waxba la weydiisan wax bixiya, kariimun iyadoon waxba la weydiisan wax bixiya, macnaha la soco waayo. Ra'uufun aad u naxariista oo ay daran tahay naxariistiisu, raxiimun naxariista. Wamaa tawfiiqii, tawfiiqdayda iyo waafajintayduna may ahaanin ilaa billaahi, ay ilaa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa mid ka timi mooyaane. Calayhi, Ilaahay oo keliya ayaan tawakaltu, aan dul tala saartay. Wailayhi, Ilaahay xaggiisaan uniibuu ay arjicuu noqonayaa. Waay, halkan sheekhu markuu intaa xamdaladii kaga soo baxay wuxuu yidhi kitaabkan waa nukat, waa fawaa'id. Fa haadihi muxuu ishaarayaa? Wuxuu ishaarayaa shay maxsuusa ama shay aan maxsuus ahayn oo dihnigiisa ku jira. Shay maxsuusa hadduu kitaabka qoray muqadimadu ay dambaysay, shaygu kitaabka hor yaallu ishaaraya, ama wuxuu ishaarayaa waxa maskaxdiisa ku jira kasoo guuxaya dee cilmi iyo fawaa'id ah. Soo waadix ma? Nukat, nukat bimacnaa fawaa'id weeya, waa hee fawaa'id, fawaa'iddaa loo isticmaala. Asalka nukadka waxaa la odhan jiray qofku inuu fikiro oo dhulka qodo, intuu dhulka saa u qodo uu fikiraya. Markaad fikiraysa dhul dul fadhida maxaad samaysaa? Waad qodaa, waxaad doonta ku qodo, soo maa? Maxaa ka soo baxa? Ciid cusub maana soo bixin dee dhulka marka soo la qodo ciid cusub baa ila soo baxday, ciid cusub baa ka soo baxay. Ciidda cusub baa nukata la odhan jiray asalka luqada. Markii dambe laakiin waxaa loo bixiyey fawaa'idda iyo waxyaabahaas de, waayo fawaa'iddu waa wax cusubo dee, dhiig cusuboo lagugu shubayo weeyaan, soo ma? Sida ciidda cusub daa u soo baxayso halkaas, soo maad fahmi? Oo dee qalbi qof dee ka soo baxaysa iyaduna, sida ciidda nina ay arlada uga soo baxayso. Waay, wuxuu idhi nukadkan waan taxriiriyey. Xarartuha waa bimacnaa tanqiix watahdiib, waan tanqiixiyey, waan kala shaanshaandheeyey weeyaan. Waxaanaan soo sheegi doono waan kala shaandheeyey. Nukadkan waa sharaxa kitaabka uu sharxay. Markaa nukadkan waxay saaran yihiin buu ihi calaa muqadimati, muqadimadeyda. Muqadimadu waa maxay? Waa matnigii de, matnigii qadru nada waballisada, matnigii baan ku sharxay buu leeyahay nukadkan. Halkaas soo maydaan fahmay? Marka ku sheekhu nukadkan uu sheegayey, uu nukadka ku fawaa'idda ku sheegaya waa kee? Waa sharax. Sharaxan uu leeyahay waan kala tahdiibiyo, waan kala tanqiixiyey oo waan hufay. Waxaanaan dul uu sharaxani dul saaran yahay muqadimadeydii iyo matnigaygii qadrunada. Matnigana magaciisa waxaa la idhaahdaa qadru nada wa ballisada. Waaye, qadr waxaa lagu idlaaqaa madarka roobka, waxaa kaloo lagu idlaaqaa dhibcaha roobka, roobka laftarkiisa waa lagu idlaaqaa, dhibcihiisana waa lagu idlaaqaa. Waxaana halkan fiican bay yidhahdeen in dhibcaha loo isticmaalo, in dhibcaha loo isticmaalo. Waay, annadaana waa maxay? Annada qadri nada waa dhibcihii roobka, dhibcihii roobka. Waay, qadri, cafwan, qadri waa dareerki, waa shaygu saylaan, bimacnaa saylaan waa markuu soo daataan shaygaas. Annadaana waa dhibcihii weeyaan. Oo asalka nada waxaa la odhan jiray dhadada habeenkii daada maaragta ee qoyso waxde, taasaa la odhan jiray. Waa dhulkana qoysa, ashyaadana qoysa, laakiin iminka dhibcihii roobka ayaa looga jeeda. Marka qadru nada waa maxay? Waa dhibcihii roobka, dhibcihii he roobkii da'ay. Kitaabkii muxuu ka dhigay? Ya roob, dhibca rooboo da'ayay, sooma? Weliba roob maaha mahiigaane, waa roob dhibca. Dhulkana keebaa u fiican, makee mahiigaanka mise ka dhibcaha? Ka dhibcahabaa xataa dhirtan yar oo dhan soo saara, soo ma? Haakada shuuxa ka shuuxa. Waay, dee cilmiguna waa saas oo kale. Cilmiga haddii mar lagugu sii wada daayo, dee wuu kugu aad ku harqoomi, daadun buu kugu noqon, de wuu ku qaadan doonaa. Haddii dhibic dhibic laguu siiyana, aad dhibic dhibic u qaadatana, dee dhibcahaasunbaa isbiirsanayo, roob weyn noqonaya, soo ma? Cilmi badan kuwaasaa noqonaya. Way dhowr iyo toban shay ayuu cilmiga iyo iska shabahaan roobka. Marka xadiidka uu nebigu sal lay slam kaga warramayo waxa la soo saaray, in nebiga sal lay slam lala soo saaray, aayaadkii loo soo diray ay ka dhigan tahay roob meel asiibay, soo kuma fasirin nebigu sal lay slam. Bal xadiidka sharxiisa u fiirsada, gaar ahaan luqawiyan marka la sharxay, dhowr iyo toban meelood bay iska shabahaan cilmiga iyo maxay? Roobku. Tanaynu iminka sheegnaa ka mid a cilmiga waa inaad dhibca dhibca u qaadato, sida roobkuba dhibca dhibcaha uu u wanaagsan yahay. Waxaa ka mid a cilmigu waa naxariis, naxariistii Ilaahay oo soo degay. Roobkuna waa maxay? Naxariis Ilaahay maanu hayn, dhulkaasoo qalalayba ayaa ku nanaysmay. Waaye, haakada saasun roobku markuu doo waa la barwaaqaystaa, soo saa ma? Cilmigu qofku markuu yeeshana barwaaqo iyo nolol wanaagsan buu ku noolaanay. Soo waadix ma?
Waaye dee dhowr iyo tobanka raadsadaydu, dhowr iyo toban meelood bay iska shabahaan cilmiga iyo roobkii. Wa balli sada, balli sada, balli waa qoyntii, asadana waa maxay? Waa oonkii. Marka kitaabkani oonkii aad cilmiga carabiyada u qabtayna wuu kaa qoynaya, oonkiina he wuu kaa qoynaya. Nin haraadan haraadan buu kaa soo qaaday oo uu dee biyo ku siiyey, soo maha? Waar sheekhu carabiyada muxuu ku xeel dheeraaday. Waay, halkaas soo ma arkaysid kitaabka magaciisi weeyaan kaasi. Haddaba wuxuu yihi sharaxani waa raaficatun lixijaabiha. Kutubta haddii raaficatun idiin qorayana waa sax, hadduu idiin qoraya raaficatanna waa maxay? Sax, labadaba. Raaficatun haddii la idhahdo waa nacti, nukadkay nactootay. Raaficatan haddii la idhahdana waa maxay? Xaal weeya. Labada waa lagu fasiri kara, xaalo ay kor yeelayso weeyaan. Marka wuxuu yidhi nukadkan iyo fawaa'idani waxay kor yeelayaan xijaabkii saarnaa muqadimada. Matnigii muxuu ka soo qaaday? Dee gabadh xijaaban buu ka soo qaaday. Gabadhu markay xijaabantina waa asturantay, soo maha? Waxba laga arki maayo dee, soo maha? Waaye matnigana wuxuu ku yidhi haddaad isagoo qallalan cunto waxba kaaga soo dixi maayaano, waxba laga arki maayo. Saan gabadha xijaabanba waxba looga arkayn. Su-aalka maad fahmi? Laakiin kitaabka markaad sharaxiisa la akhrisato xijaabkii buu ka qaadaya dee, soo maha? Waaye haakada. Markaa isla gabadh xijaaban buu ka dhigay oo matnigiiba, soo ma arkaysa? Wuxuu yidhi welibana wuu kasii daray, wuxuu yidhi kaashifatun liniqaabiha. Fawaa'idan iyo sharaxan aan sharxayaa kitaabka buu yidhi wuxuu kashifayaa niqaabku ka qaadayaa buu yidhi. Niqaabku waa maxay? Waa indha shareerkan de, waxaanay dee dumarku ay wejiga ku asturaan, sooma? Dee gabadhii hadday indha shareer xidhan tahay miyaad arkaysaa? Indhaheedun baad arki dee, qaarkood waaba isku sii wada tegaan macnaa indhaha, soo ma? Way indhihii waxba kama arkaysid. Marka wuxuu ku yidhi waa sidaasoo kale matnigiino, matnigii haddii sidiisii u qaadato niqaabkaasuu matnigii xidhan yahayo wuu kugu dheganaanaya una waxba ka fahmi maysid, laakiin way kor u qaadaysaa. Waay, waxaan oo dhan balaaqa ku jirtee. Waay, iminka ka hore kale iminka barax isticaara musaraxa ku jirta insha Allah, bal meelaheedana ku gaar. Wuxuu yidhi mukamila lishawaahidiha, matnigu shawaahidii uu keenay ayuu sii dhammaystiray. Shawaahid maxaa la dhaha? Waa jamcu shaahida, horeynu soo marnay. Shaahid waa maxay? Ha haye, sax, waa juz'iyun yu'taa liithbaati alqaacida, waa shay lala yimaado si qaacidada loo sugo. Waxaa la odhanaya qaacida waa saas saas, shaahidkeeda iyo daliilkeeduna waa saas. Mithaalna waa maxay? Haye, juz'iyun yu'taa liiidaaxi alqaacida, waa juz iyo qayb lala yimaado si qaacidada loo caddeeyo. Marka shawaahid waxaa noqon kara un carabida maxay? Kitaabka iyo sunnada iyo kalaamu fusaxaa'i alcarab. Laakiin mithaal ka waran dee, mithaal waxaa doontaad ka keeni karta, aayad baad keeni, xadiis baad keeni, hadal aad adigu rakibatay baad keeni. Jaa zaydun dee adaa rakibanaya, soo ma? Inaanu iman baaba dhici kartaba dee, soo ma? Haakada. Marka saasay ku kala duwan yihin. Waay, mutamima lifawaa'idiha, fawaa'iddii mutamimada ee ku jirtay muxuu ahaa matnigana waan dhammaystirayaa buu yidhi. Welibana wuxuu yidhi sharaxani wuxuu ku filayey cidda ku kaaftoonta, liman ikhtasara caleyh. Haddaad qadriga si fiican u fahanto carabiyo waa fahmi doontaa insha Allah, naxwo waad fahmi. Soo waadix maa? Waa ku kaaftoonta. Welibana wuxuu yidhi waafiyatun bibuqyati man janaxa min dulaabi cilmi alcarabiyati ilayh. Qof kastoo cilmulcarabiyada baranaya oo xagga qadriga u soo jeesta wuxuu u oofinayaa qadrigu maxay? Sharaxa qadrigu muxuu u oofinaya iyo fawaa'idani dalabkiisi iyo wuxuu doonayay. Buqya waa waxaad doonaysaad raadinaysa ayaa la dhaha. Janaxana waa leexashadii. Min dulaabi cilmi alcarabiya waa xaal weeyaan, xaal baa la icraabaya cilmiga carabiya. Cilmi alcarabiyada oo halkan ujeedaana waa naxwihii de. Ilaahay oo keliya baa la weydiisanayaa buu yidhi inuu Ilaahay nagu anfaco nukadkan siduu Ilaahay asalkeedii dadka ugu anfacay. Asalku waa kee? Ajruumigiya waay, waa matnigii, soo maaha? Qadrunada waay. Ilaahayna inoo fudaydiye buu yidhi duruqa khayraati wasubla. Ilaahay waa jawaad buu yidhi. Jawaadna waa maxay? Deeqsiga, soo maha? Waa deeqsiga. Waay, waa deeqsiga. Kariim laakiin waa maxay? Sharaf badan ba ku macnaysan miya? La, haddii la idhaahdo kariim sharaf badan waxay ka dhigantay inuu ka yimi min alkaraama. Hada khata fi naxw, fi luga. Kariim waa min alkarmi buu ka yimi. Muxuu ka yimi? Min alkarmi. Macnaheeduna waxa weeye waa deeqsi wax bixiya isagoon la weydiisan, saasaa lagu fasiraya. Kariim waa maxay macnaheedu? Deeqsi wax bixiya isagoo oo aan weydiisan. Waay, ka soco. Ra'uufunna waa maxay? Shiddat raxma.
Ru'figu waa maxay? Alra'fa waa shiddatu alraxma, naxariista daran. Ilaahay dee naxariis daran buu ku sifaysiyey. Raxiimna waa naxariista addoomihiisa soo gaadha. Sidaa waa lagu fasiri karaa, naxariis gaar ahaaneedna waa lagu fasiri karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim marka la fasirayo wataa raxiim dee tafsiirkeeda halkaad ku wuxu uhi: wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi. Tawfiiq waa waafajintii, soo maha? Shujaacigu wuxuu idiin qorayaa tawfiiqa tacriifkiisa. Wuxuu yihi waa khalqu qudrati taacati fi lcabdi, waa in addoonka lagu abuuro inuu awoodo maxay? Daaco. Ka warrama tacriifka ya waa sidiyadu idinka dhigteen, iminka caqiido waa dhigateen. Haye, ya halka hoose waa ka idinku qoraya tawfiiq. Muxuu yihi? Waa khalqu qudrati taaca fi lcabd, waa addoonka in lagu abuuro daacada, in lagu abuuro. Haye sheekh, caqiida maxaa ku jira? Jabariyadii baa ku jirta. Haye, sax weeyaan. De waxay ka dhigayaan waa horta shujaaciga la socda, caqiidatul ashaacira baa ka buuxda. Marka halkaana la socda xagga caqiida ahaanna dee iska shaandheeya, iska qaadan wax kasta oo tacriifu meesha ku sheegay. Ashaaciradaasaan ku fasirta. Ashaacirada waxay ku fasiraan inay tahay qudradiiyo lagugu abuuro. Tawfiiqdu wax kale maaha, daacada. Waad iminka salaad baad tukatay, soo ma? Iminka cilmigan baranayna, soo ma? Innagu maxaynu aaminsanay? Ilaahay bayna waafajiyey, soo ma? Shaaciradu waxay ku leeyihiin maya, ee waafajintu wax kale maaha, waxa weeyaan bay ku leeyihiin inaan lagugu abuurayba naxwa inaad barataa lagugu abuuray iminka. Waay, abuuritaankaa lagugu abuuray weeyaan. Wax tawfiiq waxay meesha ka saarayaan waxaan inagu leenahay qofkii Ilaahay baa u yasiray leenahay, oo waxay ka saarayaan inuu qofkan ikhtiyaar meeshii leeyahay. Soo waadix ma? Waay, dee markaa cinda ahli sunna maxay noqonaysaa? Waa iraadat llahi min nafsihi licabdihi maa yuslixu bihi alcabd. Waa inuu Ilaahay kula doono oo doonistaasina xagga Ilaahay ka timaado, addoonkiisa inuu la doono wax Ilaahay addoonkiisa uu ku hagaajinayo. Maa yuslixu bihi alcabd, wax addoonka sababtii uu ku hagaagay. Soo waadix ma? Waay, taas waxa la oo de waa inuu Ilaahay kaa dhigo inaad awooddo ficla alkhayraat iyo maa yurdi illaah, inaad awooddo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, kana dheeraato wixii aanu Madaariku Saalikiinka ka eegi kartaan tacriifka tawfiiqda. Madaariku Saalikiin halkaasuu ku faahfaahiyay Ibnulqayim. Madaariku Saalikiin, mujalladka koowaad, 415, halkaa ka eega. Si fiican buu tawfiiqda Ibnulqayim halkaa ugu dhegdhegaya. Madaariku Saalikiin, mujalladka koowaad, safxada 411. Tawfiiq waxaa kasoo horjeeda khudlaan, soo ma? In qofka khudlaan lagu sameeyo. Taasina waxa weeyaan an yakhliya Allahu bayna alcabdi wa nafsi wayakilahu ilayh. Waa ina Ilaahay adiga iyo addoonka iyo naftiisa u kala baxo. Bal aduu awooddaada bal iseeg leedha. Taana Madaariku Saalikiinka laftarkiisa ku sheegaa Ibnulqayim. Marka waxa khaldan hadal Carabta oo aad u isticmaal, Allah yukhaliik, Allah yukhaliik. Ka warrama sheekh, Allah yukhaliik. Iyagu ducey dee iyagu yar moodaan. Waa Sheekh Ibnu Cuthaymiin aad buu uga digaa luqada caamada ku hadasha, mogta caamada Carabta. Cid kastoo imika Carabta iyo meelaha ka timaadana ma fiirso. Sheekh, maasha Allah, Allah yukhaliik buu ka odhanaya. Hada khata, waa Ilaahay garabkaaga ka baxo, waa khudlaan didda tawfiiq weeyaan, halis weeyaan, wax sahlan maaha. Uu ku habaaraya isaguna, maxaad inuu ku habaar? Markaa iska ilaali. Sheekh Ibnu Cuthaymiin aad buu uga digi jiray markay u yimaadaan iska dadka badwiinta iyo caamaday, aad buu kelmaddaa ugala hadli jiray. Waayahay, aan hal mar soo laqbeeyo, hal mar baan laqbada iswada raacin doonaa. Wuxuu uhi sheekhu, dhammaan aan hal mar iswada raaciyo. Qaala, waxa uhi sheekhu, asheekhu sheekhi, alimaamu imaamka, alcaalimu caalimka ee alcalaamatu cilmi badanaha, jamaalulmutasadiriina kuwa horumaray quruxdoodii ahaa, wataajulquraa'i quraada cigaalkoogii ahaa, tadkiratu Abi Camrin, Abi Camri xasuustiisa, wasiibooyiyo siibooyihiyo, walfaraa faraa Abu Muxamedin ahaa, Cabdillaahi bni Yuusuf ibni Cabdillaahi bni Hishaam Alansaariyi ahaa, fasax Allahu alle ha u ballaadhiyo fii qabrii qabrigiise. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi. Waa maquulo qowlkii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi alla ayaa u sugnaatay, raafici darajaati darajaadka kii kor uu yeelay, liman mid midkaasoo inkhafadaa isku hoos dhigay jili jalaalihi weynidiisa, wafaatixi lbarakaati barakaadka uu furayey, liman mid midkaasoo intasaba uu istaagay lishukri ifdaalihi alle nicamkiisa inuu uga mahadnaqo, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man mid korkii ahaato maddat ay Ka dul dhisatay ama ay ka dul taagatay calayhi dushiisa alfasaaxatu fasaaxadu riwaaqaha taandhadeedii, oo washadata ay adkaysay bihi manka ay ku adkaysay albalaaqatu balaaqadu nitaaqahaa suunkeedii iyo dhixirkeedii. Waaye almabcuuthi mankaasoo lala diray bilaayaati aayaad aayaadkii albaahirati qaalibka ahaa ee cid walba qaalibka ka noqonay, walxujaj iyo xujaj almunazali mankaasoo lagu soo dejiyey xujaj mankaasoo lagu soo dejiyey calayhi korkiisa qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo carabiyun Carabiya, wagayru dii ciwajin oo aan qalloocu saaxiib ahayn, wacalaa aalihi aalkiisina korkiisa ahaato, aalkiisii alhaadiina hanuunsanaa ama wax hanuuninayey, wa asxaabihi asxaabtiisina korkiisa ahaato, aladiina kuwaasoo shaaduu kor yeelay addiina diinka kor yeelay, oo wasallama Allah nabadgeliyo, oo sharafa Allaha sharfo, oo wakarama Allaha karaamay. Wabacdu intaa kadib buu yidhi, fahaadihi tani nukatun nukat weeye iyo fawaa'id xarartu aan hufay haa nukadka iyo fawaa'idaasi calaa muqadimati muqadimadayda dusheedii aan ku hufay, muqadimadaydii almusamaatu lagu magacaabayay biqadri nadaa dhibicdii roobka waballisada iyo oonka haraatirkiisii ama kii oonka kaa tiraayey. Raaficatun nukadkaasoo raaficatun kor yeelaya lixijaabiha xijaabkeedii, kaashifatun oo faydaya liniqaabihaa niqaabkeedii iyo indha shareerkeedii, nukadkaasoo mukamilatun dhammaystiraya lishawaahidiha shawaahideedii, mutamimatun dhammaystiraya lifawaa'idiha fawaa'ideedii, nukadkaasoo kaafiyatun ku filan liman mid ku filan midkaasoo ikhtisara ku kaaftoomay calayhaa nukadkaa dusheeda ku kaaftoomay, waafiyatun nukadkaasoo waafiyatun oofinaya bibuqyati man mid dalabkii midkaasoo janaxa u leexda oo min ulaabi janaxa u leexday oo min tulaabi cilmi alcarabiyati cilmi carabiyada cilmigeeda ardayda baranaysa xaalo uu ka ahaaday ilayha xaggeeda u leexday. Wallaahu alle almas-uulu wallaahu alle oo keliya ayaa almas-uulu la weydiisanaya an yanfaca inuu alle ku anfaco bihaa nukadkan inuu Ilaahay ku anfaco kamaa nafaca siduu alle ugu anfacay biasliha asalkeedii, wa an yudallila inuu Ilaahay uu inoo wa an yudallila inuu Ilaahay sahlo lana inaga inoo sahlo duruqa alkhayraati khayraadka duruqooga wa subulaha iyo wadooyinkiisaba. Inahu alle jawaadun waa mid deeqsiya, kariimun oo kariimun wax bixiya iyadoon waxba la weydiisanin, ra'uufun oo naxariistiisu ay aada u darantahay, raxiimun naxariistiisu ciday doonto addoomihiisa ka mid ay soo gaadho. Wamaa tawfiiqii waafajintayduna may ahanin ilaa billaahi ay ilaa min Allahi Ilaahay xaggiisa mooyaane kamay ahanin. Calayhi alle oo keliya ayaa tawakaltu aan tala saartay, wa ilayhi alle oo keliyaan uniibu ay arjicu aanu noqonayaa. Waay, wallahu aclam axkum billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.